Kulan howleedka lagu falanqeynayay dejinta qorshe howleedka sanadka 2021-ka ay ku shaqeyn doonto Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda waxaa kasoo qeyb galay wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo dhammaan agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Wax kastaana waxay halkaasi kusoo bandhigtay qorshaha ay ku shaqeyn doonto sanadka 2021-ka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Gurxan, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ujeedada kulankan, waxaana kamid hadalkiisii.
Si aynu u dejinno qorshe wasaaradeed oo waafaqsan qorshaha guud ee wasaaraddu ay dejisay ee strategic planka 5ta sano ee soo socda. Waxaan runtii aynu xasuusannahay inaynu sanadkii, waa kulankii saddexaad oo laga soo bilaabo 19-kii 2019-kii, waxaynu soo bilownay in aynu dejinno sanad walba bilowgiisa inta aanu ka kala bilaabmin inaynu dejinno qorshe hawleed noqon doona aasaaska aynu ka duulayno ee aynu shaqada ku qabanayno. Waynu uga mahad celinaynaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda oo runtii bilaabay hannaankan ah dejinta qorshayaasha, isla xisaabtanka sanadka dhammaadkiisa mar kasta qorshihii aynu dejinnay sida uu u fulay na aynu sanad walba qabanno.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf, oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in qorshe howleedkan la dejinayo la waafajiyo qorshaha guud ee qaranka, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Runtii waa mid ka mida shaqooyinka ugu muhiimsan ee aynu hayno. Kow, waxaa ka mid a sanadka awalkiisa inaynu qorshayno wixii aynu qaban lahayn. Qorshayntaasi waxay inoo sahlaysaa inaynu ka faa'iidaysano waqtiga, inaynu qorshaha aynu dhigannay marka aynu samayno inaynu inoo fududayso inaynu wixii aynu qorshaynay oo dhan si wanaagsan u qabsanno oo waqtiyaysan oo muddaysan oo ciddii mas-uulka ka ahaydna ay qabanayso aynu isla ognahay sanadka horraantiisa. Sanadka dabayaaqadiisana kolley inagoo sanadka dhexdiisana review garayn doona, marba dib u eegi doona, laakiin sanadka dabayaaqadiisana waxay noo sahlaysaa inaynu ku xisaabtanno sanadkii wixii aynu qorshaynay, wixii inoo qabsoomay, wixii inaga qabiyoobay iyo sababaha inooga qabiyoobay.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Sacad Cali Shire, oo kulanka furay ayaa waxa uu ka warramay muhiimadda ay kulamada noocan oo kale leeyihiin, isagoo oo ku ammaanay dhammaan howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda sida loogu guulaystay qorshihii sanadkii hore, isagoo rajeeyey in qorshaha sanadkanna uu noqon doono mid lagu guulaysto, waxaana kamid ah hadalkiisii.
Kolkaa waxaan rajayn doonaa insha Allah in qorshaheennu uu ku dhisnaan doono qayb ahaan kii hore. Wixii noo dhammaadayna way noo dhammaadeen, wixii noo qabyana ka dambe ay noogu darsamayaan, wixii kale cusubna waynu ku darsanaynaa. Dabcan marka la qiimeynayo qorshe kii hore khaasatan, wixii lagu guulaystay dad unbaa un sabab u ahaa. Marka xilligan oo kale way fiican tahay iyada lafteeda in la xuso dadkii tacabka badan geliyey, suurto geliyey qorshihii hore in lagu guulaystay amba meel wanaagsan ba laga gaadhay. Marka maadaamaynu joogno sanad dabayaaqadii, waxaan jecelahay inaan intiina halkan joogta wasaaradda iyo intay naga maqanbaba inaan xuso oo ku xuso shaqadii wanaagsaneed ee qiimaha lahayd ee sanadkii 2020-ka, oo sanad runtii aad u adag ahaa, haddana sidaynu uga baxnayn uga dabaalanay baan runtii doonaya inaan ugana mahad celiyo kuna ammaano.